Naxayo naxaye, intaasoo fanaana la shaqeey. Jarman meel laga qadeeya ma aha. Soomaalida degan, Soomaalida taqaanay maaha. Cuntada Yurub laga cuno xataa meesha lagama cuno. Meeshu waa meel aad iyo aad u cabsi cabsi badan. Dad dooman ka soo daato, markaba ka soo daatay oo olyalahaan ku dhahay, labiskooda xataa Yurubta xataa isku labisma. Dad qadeeyey ma ah, dad loo taga ma aha, dad aad u dhib badan, waa dad aad u dhib badan. Suldaan Seeraaraa ogaa showgiisa xataa dhalooyinkay jibiyeen. War dadku dad waalan, dadku dad waalan wa. Dadka meesha jooga dad loo dulqaadan kara maaha. Soomaalidaa taqaanay ma aha, yani Soomaalidaa taqaanay maaha. Habbo German gabka dheh, adduunka kaleetaa ugu soo binaynaa xalfado oo Hirshabeella. Meeshaas mujeedaa safe ba ma aha, boolisna ku imaan maayo, because meesha waa ciyaal iswadala la-eg, waxban lagama qaban.
Kama baxaysid. Aanaa guriga ku jira maalugahayga laygu soo raadsaday. Sharmaakaana kaa celinaynin intaa kugu sii daayaa kaamirada kuu qabanaya halkaa inta kuu fariista.
Gabar Hawiyaha kolba codkii way dhegeysanaysaa, waana walaashay, waana ka raali gelinayaa. Ayoo Shiino wuxuu ku bartay xaafadiisu ka bartay, gabadhuu qabay saaxiibba ahaayeen. Dabeetana tiibuu si gooni ula macaamilay, kaan bay ku jirtay. Dabeetana gabadha Shiino, gabadhii buu shukaansaday. Gabadha weliba Shiino waa nin fiican oo gabdhaha aad buu u dhaqaaleeya, u roonaado, lacag buu siin jiray. Lacag u dir, u dir, lacag, lacag u dir, xagga casho gee, saan samey. Waagi dhow ku yidhi, kaan aan dalxiis tagnay Baariis iyo meelahaas aan aadnay. Dabeeta gabadhii codkii bay ka duubtay, waxay ku tiri, maxaan aan u diray xiis tagayna? Wuxuu yidhi, ku jecla, ma inaad i guurstaartaa mise inaad iska dab saarto? Wuxuu yidhi, guur baan diyaar kula ah. Waxay ku tiri, haddaba iga xisho aniga niyo naagtaada saaxiib la ahay. Wuxuu ku yidhi, naa waxaas u joojine, kaalay aan dab saarno is guursanay. Codkii bay qaaday, gabadhuu qabay u geysa. Shiino waxaa soo wacay, saa u laba dhacay, saa u laba dhacay, ceeshka ku qabay heblaayo hebel, ilaahay ceeshka ku qabay. Ninkaas daacad waay, Master Bean u bixiyey, Master Bean ninkaas. Wuxuu yidhi, ilaa wuu fiican tahay.
Astaqfirullah.
Waagaas weliba dee dhaqaalaha sida hadda mooy, hadda dhaqaale fiican buu haystaa. Waagaas dhaqaale wuxuu naga soo geli jiray YouTube-ka iyo Facebook, wax yar laga helo yuu ka sii jiray 500 tuur, 1000 tuur, 200 tuur, weliba wiil xawaad meesha ku lahaa ugu dhig, war iyaa shaqeeyo kaamka agtiisa ka dhow uu dir, baabuurkan bax doon. Gabadhi wuu dhaqaaleeyey, gabadhi way ladnaatay, gabadha Hawi way iska qurux badnaatay, way un ka duubtay. Gabadhii waaga hore qabsaday. Waxaan ku idhi, nayaa dhiiqa yahay, inkaaraha kugu dhacdo, ceeshka ha ku qabtee, maxaa Master Bean kuu geeyay afaarihiis?
La garaacaya. Marka inaa Shiinow sheekadaas ninka bilaabay waa adiga, reerkeyga gabar afar ciyaal iyo heshay, inaad horo adaa kacdoonkaana geliyey. Laba midba adaa lagaa rabaa caawa, inaan kacdoonkaas ku jirno ilaa uu qiyaamaha ka dhaco, iyo inaad dee aadan si fudud afkaaga mar dambe aan uga maqal qabiil baa laga noqonaa. War qabiil see loogu noqdaa?
Bes daaroodnima inoo
Baas horta ninka bilaabay inaa adag tahay mase og tahay?
War daaroodnima inoo balana, qabyaaladda ha noolaato. Warkaa baa dheeyahay, ha noolaato. Anuu ma mooday baasha khasaarooyin inay saa u fogaatay, ma moodayne waxba lagama qaban karo. Qabyaaladda ha noolaato, daaroodnima inoo ballanaa, meel lagu kala hari mayno.
Oo hadda Sultan, ciyaalka iyo gabadha maad ka hadhay? Ninkan wuxuu yidhi qabyaalad markay bilaabantay gabadh baan u furay wuu yidhi.
Mayda gabadhii eeg, ninka garow sheegtay, wuxuu yidhi bahashii halkaa fog bay gaartay, meeluu ka noqdo ma joogo.
Ciyaalan ku waayey buu yidhi, see looga noqdo Qabyaaladda?
Ha meeluu ka noqdo ma joogo. Marka hadduusan meeluu ka noqon karo uusan joogin, soomaalinimadaa fudud in laga baxay, soomaalinimada uga tegaynaa, daaroodnimada ha noolaato.
Aad iyo aad.
De maxaa samaynaa dee?
Wakaasa wakaa.
Sheekada
Wallahi inaad bilaash suldaan u ahayn, suldaannimadaada caawan khiray, caawa garta guushay.
Bes ha waa kusoo follow garaynaa, luuqaan kasoo wada hadlaynaa. Shiine oo mar dambe qabyaalad baan joojiyey ka hadlaya haddaa maqasho, yaa qoyskaagaa burbura, mas-uuliyaddiisa anaa qaadaya khasaaraha.
Okay, waay, ninku ma difaacaya oo libaaxyada ma diraya marka oo dagaalka ma galaya, ma difaacaya?
Waa tegi, waa tegi, waa tegi.
Inaad
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka si la garee, siina share garee, si aynu helno daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdeg ayaan halkan ka daawano nala wadaaga. Sidaad halkan ku aragto waa Abtiliibaan oo waxa weeye xafladii kala kacday, xafladii waxa weeyaan fashilantay ee Jarmalka ka dhacaysa ee fanaanada caanka ah Farxiyo Kaba Yare ee waxa weeye baaqatay, ee waxa weeye dhalinyarada waxa weeye dalkaas ku nool ay isku qabsadeen, ee muranka badan dhalisay, ee baraha bulshadana ku faaftay. Abtiliibaan oo dhegtiya dhabanka isqabsaday.
Dhalinyarada dalkaas ku nool, fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeeda soo maray, wixii ku dhacay ayaynu ognahay. Ma dib baynu ugu noqonnaa taariikhaha qarsoon? Ma dib baynu u baadhnaa taariikhaha aan la soo heli karin? Waxaynu ognahay fanaaniin fara badan oo dalkaas u qabsaday showyo heer caalami ah inay dhalinyaro fara badan xataa qaarkood kuraasa isla dhaceen. Iyada laftirkeeda fanaanadani mar waqti 2019-kii ahayd ayaanu malaynayaa oo gobol gobolada dalkaas ka mid a ay ku qabanaysay xaflad, wixii ka dhacay looma kala hadhin. Waa tii la odhan jiray Farxiyo Kaba Yare ayaa saa loo diirtay gebigeedaba. Suldaan Seeraar baynu ogeyn, Hani UK wixii ku dhacay ayaynu ogeyna, muuqaalada baraha bulshada ku faafay ee xataa la odhan jiray shugta culus doon saarka, wixii ka dhacay meeshaa lama arag. Kolley halkan laguma soo koobi karo, waxa weeyaan waxbaa ka dhici jiray kolley. Markaa Farxiyo Kaba Yare waxa weeyaan way ka nida shabtay dhalinyaradaas oo waxa weeye ay ku sheegtay in waxa weeyaan uu muran badan hadheeyey oo aanay ku qaban dooninna. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeyaan Shiine Culey oo waxa weeye la qabsaday. Shiine Culey iyo Daahir Calasow oo saaxiib ahaa ayaa markan waxa weeyaan dhiiqa lugaha la isugu geliyay. Waxaa loo diray ninkii Daahir Calasow ahaa Shiine Culey oo cod waxa weeyaan duubay, markana cod Daahir Calasow ku socda iyo Shiine Culey oo waxa weeyaan aad arkayso waxa meesha ka dhacay. Garqaadow gaya waxa weeyaan halkaa adigu kolley dad baa waxaan ka dambeeya. Horta waxa aynu ognahay in Shiine Culey maalmo dhexdaasa ay duubeen codad isaga iyo Murtimaal. Horeynu u sheegnay inay waxay ahaayeen igama qurunta igama gubato, balse tani hadda waa mid runa. Shiine Culey iyo Daahir Calasow, laba nin oo saaxiib ah oo nolosha waxa weeyaan isgarab gala, ayaa marka la rabaa in la kala faa'iidaysto. Gabadhii yareyd ee waxa weeye dhalinyarada ahayd ee Huda Amuun oo waxa weeye uu soo weeraray ninkii la odhan jiray Kayse. Kayse iyo Huda maxaa dhex maray? Waxay sheegtay inuu iyadoo gurigeeda jooga uu ballansaday, balse waxa weeye waxayba sheegtay inay muuqaal ka duubi doonto intay Sharmaaka u ballamiso. Kolley ma wanaagsana waxaanoo kale in laga hadlo, mana wacna waxaanoo kale in baraha bulshada lagu baahiyo. Laba qof oo isqabsaday oo waxa weye iyagu dar Ilaahay isu qabsaday ayay dadka saa ilaa maanta u wareeshanayaan. Waa waxyaabaha aan wanaagsaneyn in waxa weye laga sii faa'iidaysto dad walaalaheena, dad saaxiib ahaa. Dadkan oo kale waxay ahaayeen dad weliba isku darwiish ahaan kasoo jeeda ama isku deegaana kasoo jeeda, waxay doonaanba ha ahaadaan. Haddana waxa weeyaan dad baa waxa weeye jira noloshaada ka xun. Waa sida Huda Amuun ay sheegtay in waxa weeye Kayse uu gurigeeda kusoo weeraray oo ay ka soo baxsatayba. Sidaad halkaa ku aragtay, waxa weeyaan Fihiimo yar oo ahayd gabadhii yareeda dhalinyarada ahayd ee aynu ogeyn dhowr bilood ka hor in muuqaalo laga duubay oo baraha bulshada lagu baahiyey. Waxay sheegtay gabadhii in waxa weeye ninkii uu dib mar kale soo wacay oo uu sheegay inuu muuqaalo badan ka duubay, uu ku rikaateynayo oo uu leeyahay haddii aad sida aan rabo yeeli weydo, baraha bulshada ayaan kugu soo baahinaya. Walaasheen ayaa loogu qabtay xaflad sooriye ah magaalada Nairobi oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ay halkaa ku sharfeen iyo niman dhalinyaro ah oo weliba waxa weeyaan halkaa loogu xeedho sharay, oo weliba xataa fanaaniin fara badan ay meesha timi. Balse shalay bay soo duubtay muuqaal ay oonayso oo aynaan halkan soo bandhigi karin. Walaasheen waxay sheegtay in waxa weeye noloshu ay ku adag tahay oo ninkaas uu sheegay inuu muuqaalo kale ka hayo oo uu baraha bulshada sidii oo kale ugu soo baahin doono. Bal ka waran ninkaas wuxuu samaynayo? Waar miyaanay dad Soomaaliya jirin? Ninkan maxaa loo raadin waayey? Maxaa loo soo qaban waayey? Maxaa waxa weye xadgudubyada uu samaynayo ee waxa weye dadka bani-aadanka? Gabadhaa yar nolosheeda maanta waxay noqotay gabadhnimadeediina way ka tagtay. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeye Cabdiwahaab oo ah wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa soo qoray qoraal dheer oo murugo xambaarsanaa. Wuxuu ugu horreysiyey: "Ehelkaygow, geerideyda ha ka soo qayb gelina, sababtuna ay tahay sidan oo kale ayay wax u dhaceen." Wuxuu yidhi: "Muddo dheer ayaan dhulyaal ahaa, ehelkayguna igamay soo ag wareegin." Balse wuxuu yidhi: "Waxbaba ii qaban weyde, balse maalinkaan dhinto geerideyda ma iman kartaan, idinima cafin haddii ay geerideyda timaadaan." Tanoo kale ma ka dhacday adduunka? Nin walaalkaa ama ehelkaaga ah oo xanuunsan ama xataa dadka kale bini-aadanka ah ayaan sidan oo kale samayn. Balse walaalkan Cabdiwahaab ayaa qoraalkan ku baahiyey baraha bulshada maanta oo dad badan aada uga falceliyeen, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin oo waxa weeye duco iyo wax walbana ay la garab taagan yihiin.
Wararka ayaa afkale faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco si aad halkaa ku aragto Abtiliibaan oo ay gaadhay waxa weeye murankii hadheeyey waxa weye xafladii kala kacday ee heer Shabeelle, iyo weliba Abtiliibaan oo waxa weeye ku eedeeyey dhalinyarada dalkaas inay yihiin qaar qaswadayaal ah oo fanaaniinta u timaada waxa weeyaan iyagoo oo murugaysan ay kasoo noqdaan ama sidii ay rabeen inay wax u dhacaan aanay u dhicin, iyagoo oo waxa weeye wax waliba ay soo kala kacaan. Fanaaniin fara badan oo dalkaas ka qabatay waxa weeyaan showyo heer caalami ah ayaan u dhicin sidii ay doonayeen, iyaga oo waxa weye dhalinyaro ay si kale waxa weeye u qaseen. Waynu ognahay haddii aan taariikhda dib u raacno, waxaana lasoo heli karaa muuqaalo itus oo itaabsi ah, balse Farxiyo Kaba Yare ayaa hadda waxa weeye go-aankeedii sidaas kusoo gebagabaysay. Ugu dambeyn, walaasheen Fahiima maanta waxay kaaga baahan tahay garab istaag. Ninkii muuqaalka ka duubi jiray Fahiima oo mar kale sheegay inuu kusoo baahin doono baraha bulshada muuqaalo shugta culusa haddii aanay rabin sida uu doonayo inay yeesho, maxay samaysaa haddaba? Bal waa tane walaasheen muuqaal ay oonayso ayay soo duubtay, iyadoo kusoo dul qortay: "Adduunka waan ku ciilanahay, waana ku rafaad." Walaasheen maanta waxay kaaga baahantahay garab istaag. Ta ugu dhowna waa iyada oo ninkaa lasoo qabto oo waxa weeye maxkamad lala tiigsado weliba.